Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijkaaynu ku eegi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a Masar oo ciidamadii ugu badnaa iyo diyaarado dagaal ka dejisay dalka Suudaan iyo cabsi laga qabo in weerar ay ku qaadaan Itoobiya. Xiisadihii ka dhexeeyey Suudaan iyo Itoobiya oo cirka maraya barnaamijka ayaynu ku eegi doonnaa. Sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena waxaan idinkuga heynaa dowladda Iiraan oo sheegtay in guusha ay gaareen reer Falastiin ay la micno tahay jabka ugu xooggan ee soo gaaray Israa'iil. Xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan idiin heynaa. Diyaaradihii caalamiga ahaa ee tegi jiray Tel Aviv oo dib u bilaabaya duulimaadyadooda. Suxufiyiinta Falastiin oo iyaguna xog dheeraad ah ka bixiyey duqeymihii ay Israa'iil 10-ka maalmood ka geysanayeen gudaha dhulka Falastiin. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Wararka ka imaanaya dalka Suudaan waxa ay sheegayaan in ay xalay ilaa iyo maanta gelinkii hore halkaasi ay gaarayeen ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan dowladda Masar, ciidamadan oo ah weliba kuwa gaarka ee dhulka. Waxaana ciidamadan sidoo kale wehlinaya diyaarado dagaal iyo dabaabaad aad u xoogan. Sida wararku ay sheegayaan, ciidankan ayaa loogu talagalay inay xoojiyaan ciidamada Suudaan iyo ciidankii Masar horey uga joogay halkaasi. Waxaa horey ciidan Masaari ah ay u joogeen Suudaan, kuwaas oo tiro ahaan gaarayay ilaa iyo 5000 oo askari. Wararka waxa ay sheegayaan in laba uljeed ay ciidamadan u tageen gudaha Suudaan. Uljeedka koowaad ayaa ah in ciidamadan ay ka qayb qaataan dhoolatus military oo ay sameyn doonaan ciidamada Masar iyo kuwa Suudaan. Uljeedka labaadna waxa ay tahay in ay xoojiyaan ciidamada waddanka Suudaan ee dagaalka kula jira kuwa Itoobiya. Sidoo kalena ciidankan ayaa la qorsheynayaa in ay weeraro ku qaadaan biyo xireenka Itoobiya ay doonayso in dhowaan ay dhammaystirto oo biyo ay kusii dayso. Ilo military oo ka tirsan militariga Suudaan waxa ay sheegeen in ciidamada ay heegan buuxa ku jiraan, islamarkaana ciidanka lasoo dhammaystirayo saacadaha soo aadan. Tirada rasmiga ah ee hadda ciidamada Masaarida ayaan la ogeyn, iyadoo horey 5000 oo askari ay u joogeen gudaha dhulka Suudaan. Hase ahaatee kumanaan kale ayay Masar ku soo dartay. Waxaa iska cad in Masar iyo Suudaan markan ay qorsheenayaan in dharbaxsho adag ay ku dhuftaan dowladda Itoobiya, halka Itoobiyana lagu soo waramayo dhankeeda dhaqdhaqaaqi ciidan inay ka wadaan dhanka xadka. Iyadoo ay jireen dagaallo culus oo u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay dhanka xadka, ayaa haddana tani waxa ay ka dhigan tahay in xaaladdu ay meel khatara sii gaari doonto, islamarkaana dagaalada ay noqon doonaan kuwa saf ballaaran isku beddela. Dowladda Itoobiya ayaa digniino hore u soo saartay oo ka dhana Masar iyo Suudaan, una sheegtay in dhib walba oo dhaca iyaga mas'uuliyaddooda ay qaadi doonaan. Hase ahaatee Suudaan ayaa iyadu u sheegtay Itoobiya in ay gardarro kusoo gashay dhulkeeda, sidaas ay tahayna ay doonayaan inay iska difaacaan. Itoobiya horey waxay u diiday wadahadal ay la yeelato Masar iyo Suudaan. Waxa ay ku adkaysatay inay dhammaystirto biyo xireenkeeda, islamarkaana iyadu aanay kala tashan doonin aayaheeda dalal kale. Laakiin dowladahan Suudaan iyo Masar ayaa sheegay in iyaguna cagta ay marin doonaan biyo xireenkaas haddii Itoobiya ay damacdo in tallaab kale ay horay u sii qaado. Haddaba daawadayaal, wixii ku soo kordha xiisadahan wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Arrimaha Falastiin ayaanu daawadayaal gudagalaynaaye, hase ahaatee daawadayaal waxaanu ka cudur daaranaynaa barnaamij aan xalay fiidkii idiin soo baahinay oo aan ugu talagalnay islamarkaana uga hadlaynay diyaaraddii Carbeed ee iyadu noqotay midii ugu horreysay ee dul istaagtay xarunta wasaaradda difaaca Israa'iil, islamarkaana Falastiin ay lahayd, ayaa shirkadda YouTube-ka si otomatig ah markii muuqaalkaasi saacad uu ku jiray ku tirtirtay ama hawada uga saartay. Fariin ay inoo soo direenna waxa ay ku sheegeen in xeerkooda aanu ogoleen sidan in wax loo faahfaahiyo oo ku saabsan inay tahay arrintan arrin sirdoon oo markaasi shuruucdoodana ka baxsan. Laakiin sida muuqata muuqaalkaasi ayaa ahaa mid xog badan xambaarsanaa oo ka tarjumayay arrimo muhiim u ah daawadayaasheenna, sidoo kalena guulo waaweyn u muujinayay dhanka Falastiin. Laakiin shirkaddii aanu ku baahinayna haddii ay diiday, waana awoodi weynay inaan mar kale soo baahino, sababtoo ah waxa ay sheegeen totaliba muuqaalkan iyo codka saaranba inaan la deen karin oo ay tirtireen. Xitaa ma aha private kamaysan dhigin.
Waa ay tirtireen shirkaddu, laakiin fariintaas waa ay noo soo direen. Daawadayaal, idinkana waa idinka raaligelinaynaa. Intii nasiib u yeelatay intay daawatayna barnaamijkaasi aad ay ugu mahadsan yihiin. Barnaamijkeena ayaynu sii gudagalaynaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in horumaradii ugu dambeeyey ee Falastiin ay ka gaartay dagaalka ay la gashay Israa'iil ay xoojinayso isku xirnaanshaha ka dhexeeya aagaga kala duwan ee Falastiin iyo soo noqnoqoshada qadiyadda Falastiin ee safka hore. Sidoo kalena wasaaradda ayaa si cad u muujisay fashilka ku yimid hanaanka caadiyeynta diblomaasiyadeed ee qaar ka mid a waddamada Carabta ay la leeyihiin Israa'iil. Iiraan ayaa ugu baaqday dalalka sida caadiga ah ula jaan qaada Israa'iil inay dib uga fiirsadaan siyaasadooda, ayna ixtiraamaan iska caabinta Falastiin, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Iiraan ayaa dhanka kale waxa ay dalbatay in Yuhuudda loo maxkamadeeyo dembiyadii dagaal ee ay gashay, kuwaas oo ay ka geysteen marinka Gaza, halka hogaamiyaasheedana lagu eedeynayo xasuuqa ka dhanka ah dadka reer Falastiin. Iiraan waxay ku dartay bayaankeeda inay waajib tahay in laga shaqeeyo in kor loo qaado awoodaha shacabka Falastiin si ay isku difaacaan iskana ilaaliyaan weeraro kale oo Israa'iil ay kusoo qaado shacabka Falastiin. Waxayna carabka ku adkaysay Iiraan inay diyaar u tahay in ay gargaar bini'aadamnimo u dirto dadka reer Falastiin, iyadoo ugu baaqday dhammaan ururada iyo waddamada kale inay sidaasi oo kale sameeyaan. Jimcihii, hogaamiyaha sare Iiraan Al Khumeyni wuxuu ku booriyey waddamada Islaamka inay taageero siiyaan Falastiiniyiinta militari ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaanba, ayna ka caawiyaan dib u dhiska marinka Gaza kadib 11 maalmood oo ay la dagaalamayeen Israa'iil. Khumeyni ayaa sheegay in dhammaan dhinacyada saameynta ku leh Israa'iil iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay tahay in maxkamad lasoo taago iyadoo loo marayo maxkamadaha madaxa bannaan ee caalamiga ah. Shirkadaha duulimaadyada caalamiga ah ayaa Jimcihii shalay isu diyaariyey inay dib u bilaabaan adeegyadooda duulimaad ee Tel Aviv, saacado kadib markii Israa'iil iyo Xamaas ay gaareen xabad joojin kadib dagaaladii ugu xumaa oo sannado kadib ka dhex bilowda Israa'iil iyo Falastiin. Halka shirkadda duulimaadyada Israa'iil ee El Al Israel Airline ay sii waday duulimaadkeeda, balse duulimaadyo badan oo caalami ah oo ay ku jiraan British Airways ayaa hakiyay duulimaadyadii ay ku tegi jireen garoonka diyaaradaha Israa'iil ugu weyn ee Ben Gurion oo u dhow Tel Aviv. Kuwo kale waxaa loo weeciyey garoonka diyaaradaha ee Ramon una dhow Eilat. Shirkadda Delta Airline ayaa sheegtay inay joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay Tel Aviv 12-kii bishii May. Delta waxay qorsheynaysaa inay dib u bilowdo adeegyadeedii duulimaad ee New York ilaa Tel Aviv caawa, waxaa sidaas yiri afhayeen u hadlay shirkadda. Afhayeenka shirkadda Delta oo sii hadlaya ayaa yidhi: "Waxaan sii wadeynaa inaan si dhow ula soconno xaaladda amni. Waxaan wax ka bedel ku samayn doonnaa jadwalka duulimaadkeenna sida ugu macquulsan." Dhanka kalena, shirkad laga leeyahay dalka Jarmalka oo duulimaadka ah, shirkado kale oo laga leeyahay Austria iyo Switzerland ayaa iyaguna ujeedkoodu yahay inay dib u bilaabaan duulimaadyadooda Tel Aviv Axadda soo socota. Shirkadda diyaaradaha ee waddanka Jarmalka laga leeyahay ayaa 13-kii bishan sheegtay in ay joojinayso dhammaan duulimaadyadii tegayay Tel Aviv arrimo la xiriira colaadihii jiray. Duqeymaha Israa'iil ay ka wadeen Gaza iyo gantaalaha Xamaas ay ku garaaceen magaalooyinka Israa'iil ayaa joogsaday kadib 11 maalmood heshiis ay dhexdhexaadisay dowladda Masar. Guud ahaan daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.